Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow Som Sports YouTube iyo barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo aanu idiin soo baahino 5 beri toddobaadkiiba. Qodobada aanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: Chelsea miyay ku dhowdahay lasoo wareegidda xidiga Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Kai Havertz? Xog cusub ayaanu idinka haynaa. Muxuu Pep Guardiola ka yidhi wararka la xidhiidhinaya Lionel Messi ku biiridda kooxda Manchester City? Barcelona oo aan doonayn inay bixiso qiimaha lagu burburin karo heshiiska xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Manchester City iyo kooxda Juventus oo ku loolamaya saxiixa xidiga kooxda Wolves ee lagu magacaabo Adama Traore. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid a Barcelona oo qiratay musuq maasuq suuq oo ay samaysay maray la soo wareegeysay mid ka mid a xidigaheedii ugu saameynta badnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Kulanti wacan daawadee, mar kale kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta ciyaaraha oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkana waxa uu noqonayaa kooxda Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska oo la wareegtay booska koowaad ee tartanka kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ay ugu jiraan lasoo wareegidda da'yarka kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Kai Havertz. Kooxda Blues ayaa waxa ay darsaysaa haddii ay xidigan kula soo wareegi karto lacag dhan 112 milyan oo doolarka Maraykanka ah isla xagaagan. Chelsea ayaa ku khasban inay xaqiijiso usoo bixideeda Champions League ee xilli ciyaareedka xiga si ay 21 jirkan ugu qanciso inuu usoo dhaqaaqo Stamford Bridge. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona, haatanna layliya kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Manchester City, Pep Guardiola ayaa iska indha tiray wararka xidiga Barcelona ee Lionel Messi la xiriirinaya inuu u dhaqaaqo kooxda Manchester City. Guardiola oo arrintan ka hadlayay ayaa yidhi: "Ma doonayo inaan ka hadlo arrimaha quseeya suuqa ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Rajadaydu waa in Messi uu sii joogo kooxda Barcelona." Manchester City ayaa safka hore kaga jirta kooxaha lala xiriirinayo Lionel Messi oo la filayo amaba la werinayo inuu ka dhaqaaqi karo kooxda Blaugrana ee ka dhisan dalka Spain. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inaysan doonayn inay bixiso qiimaha lagu jebin karo xidiga Lautaro Martinez lagu magacaabo ee u ciyaara kooxda Inter Milan. Barcelona ayaan doonayn inay bixiso dhaqaalahaasi faraha badan ee lagu jebin karo xidiga u ciyaara kooxdaasi ka dhisan wadanka Talyaaniga, sida ay wararku sheegayaan. Docda kale, kooxda reer Talyaani ayaa dhinaceeda doonaysa inay xidigeeda sii haysato ilaa dhammaadka suuqa kala iibsiga, islamarkaana ay ka talo baxdo wadahadalada kooxda Blaugrana ay ku doonayso inay kula soo wareegto xidiga. Waxaana ay kooxda reer Talyaani isku dayeysaa inay da'yarkan heerka caalami ay sii xigsato si uu safkeeda qeyb uga ahaado xilli ciyaareedka soo socda. Kooxaha Manchester City iyo Juventus ayaa lagu soo waramayaa inay ku loolamayaan saxiixa xidiga u ciyaara kooxda Wolves ee ka dhisan dalka Ingiriiska ee lagu magacaabo Adama Traore. Shabakada ESPN ayaa tabinaysa in xidigani uu markaasi dhex yaallo loolan adag oo u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Juventus, kuwaasi oo doonaya inay soo jiitaan xidigan heerka caalami. Labadan kooxood ayaa isu diyaarinaya saxiixa 24 jirkan haddii Wolves ay ku guuldaraysato inay u soo baxdo Champions League kal ciyaareedka soo socda. Ugu dambeyntiina, kooxda Barcelona ayaa waxa ay qiratay inay musuq maasuq suuq oo weyn ay samaysay maray la soo wareegeysay mid ka mid a xidigaheedii saameynta ugu badan ku yeeshay garoonka Camp Nou, waa Neymar Junior oo haatan u ciyaara kooxda PSG ee ka dhisan wadanka Faransiiska. Barcelona ayaa maxkamadda caalamiga ah ee xalinta khilaafaadka ciyaaraha ee magaceeda loo soo gaabiyo CAS waxa ay ka qiratay inay musuq maasuqday heshiiskii ay kula soo wareegtay xidigan haatan u ciyaara PSG ee Neymar Junior, kaas oo Barca xagaagii 2013-kii ay kala soo wareegtay naadiga Santos lagu magacaabo ee ka dhisan dalka Brazil. Barca ayaa daaha ka rogtay inay xidigan oo ay sheegtay inay ku soo iibsatay 17 milyan oo yuuro Uu ahaa qiimaha dhabta ah ee ay ka bixisay 83 milyan oo euro, taasi oo ay ku jirto lacago kale oo la siiyey shirkad uu gaar u leeyahay xidigu iyo weliba lacago kale oo dheeraad ah oo xilligaasi aabihiis jeebka loogu shubay. Kheertana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports YouTube aad ka daawanayseen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelkan si aad ula socoto xogaha aanu halkan ku baahinayno. Intaynu kan midka xigay ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa nabaday.